Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, isagoona taliyaha guud ee asluubtuna salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer.
Tali, waxaa halkan kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Ku soo dhow.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa ku soo dhoweeyey wafdigani taliyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cismaan Ibraahim, sarreeye guuto. Waxaa kolle meesha yaalla innaga marti laynoo yahay ciidan ahaan, asluub ahaan, xabsi ahaan, oo taliyaha ciidanka iyo hoggaanka la socda iyo ay marti u yihiin iyo waftidiisuba. Waxaanu leenahay taliya, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow ciidankaagii ood u timi. Wixii halkaa ka soo kordhana nin walowba waad iimaansanaysaa, waad ku qancaysaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Cismaan Ibraahim ayaa isaguna ka waramay socdaalkani uu ku marayey gobolada bariga Somaliland.
Waxaan dee kormeer ku marayey gobolada bari ee Burco ugu sokayso, Sanaag iyo Sool, si aan u dardargelinno ciidamadii asluubta, aanan u eegno dee siday waxbarashadooda iyo habkooda, habdhaqankooda, tishabiliinkooda, siday sharciyada u oofiyaan ayaan u soconnay. Waxaa halkan jirtay cabashooyin xaggii darajooyinka ahaa. Cabashooyinka dee intii qoratay ayay wixii Ilaahay uga calfay, qaar xitaa laga waayay way jirtay. Dadkii cabashooyinka qortay oo saraakiil bayba ahaayeen, laakiin wixii cabashada qortay, wixii Alla uga qoray waa u soo baxday. Darajada la qaadanayo waxay la mid tahay tii hore la qaatay bay wakhtigeedii la socotaa, isyaanitaa hadday tahay, laakiin mishaar laguma qaadanayo ilaa sanadka cusub kowdeeda iyo miisaanada lagu daray, hadday sarkaal tahay ayaa hadday maxay sarkaal xigeen tahay iyo hadday alifley tahay. Waana soo marmari doonaa dee dhulkeena. Anigu meel walba waan soo maray, meel gobolladii aan tegey, waxyaalaha horumarkay sameeyeen, waxyaalaha dee dishibliinkooda se u yaqaanaan, gaardiyada, gaardiga, wax kasta waa lay tusay. Marka waxa weeye inaanan waana dee tii ugu dambaysa weeye oo ah, maxaanku idhahdaa, maxaanku maaya, tii ugu dambaysay ee ah, maxaanku idhahdaa, la soo qorto, maxaanku idhahdaa, cabasho, waa tii ugu dambaysay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.